Ciyaartaasuu marka moodaya inuu wax ku gaadhayo. 4 saac iyaduu daba socdaayo, iyaduu eryayaayo, waa mashquulsan yahayoo waa ayaduu ku daahaya. Halkaana dad bay ka gashayoo moodaya inay halkaasi wax ku xaqiijin karaanoo nolol deggan lagu gaadhi karayo. Qaar ka mida waxay ka gashay noloshii wanaagsaneedee la raadinayay mukhadiraadka, waxyaalaha maandooriyaha ah, ee khamrada, xashiishadda, qaadka, waxaasay ka gashay. Halkaasuu is yidhi malaha halkaasaad ku degi kartaa, walwalkan iyo walbahaarkan iyo culayskan ku haysta isyaro dhaafi, isyaro suuxi. Marka inta yartee waxoogaa uu yaro qaadiraysan yahay, marqaansan yahay ama maqan yahay, sarqaansan yahay, intaasuu wax ka dhiganaya. Hadhow markuu sarqaanku ka baxana wax alla wixii culays jiray oo dhan baa isugu soo dega. Nin culimmada ka mid oo reer Yamaneeda baa wuxuu qoray risaaluu qoray. Risaaladaa marka wuxuu ku qoray qaadku ka qoray. Wuxuu leeyahay qaadka waan cuni jiray buuhi, qaadka waan cuni jiray, laakiin markaan ogaaday dhiibkiisa yaa waxaan ogaaday buuhi inaan xaaraan yahay. Waan tijaabiyey buuhi, anaa cunay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mida buuhi oo igu bixisay inaan joojiyo, markaad cunayso waxoogaa waxaad dareeyaysaa darab, yacni wax weeyaan waxaan innaga u naqaano marqaanka ama qaadiroodka. Waad marqaami oo waad farxi oo waxaad is leedahay malaha magaaladan oo dhan aday kuu shaqaysaa, waxa baabuur bannaanka taagtaagan oo dhan adaa iskale, dadkan waa wada addoommadaadii, sarahan dheerdheer adaa iskale, xisaab khaldan iyo filim beenaa kuu daaran. Hadhow wuxuu yidhi hal saac kadib markay ka soo wareegto oo baalkii jidhkaaga ka baxo, wax alla wixii murug iyo walbahaar jiray oo dhan baa kugu soo dega. Markaasaa adigii ma kici kartid, waad rafaadi, murug baa kugu imaan. Markaasaan ogaaday buu idhi geedkani inuu yahay inuu khariban yahay. Caalim reer Yamaneed ah baa risaaladaa qoraya. Marka dad badan baa waxaa u geynaya bal noloshan cidhiidhiga iyo walbahaarka iyo rafaad kale ka dhex baxo, bal waxoogaa is yaro maqnaysii, yaro maqnow. Halkaasuu marka moodaya waxoogaa in deganaansho laga heliyo sarqaankaas ayuu dadka qaarkood wax moodeen, xiska iyo tafkiirka in iyaga dhanba la fadhiisiiyo friis lagu sameeyo. Dadka qaar ka mida waxay moodeen sidoo kale oo ay u qaateen waxaa loo yaqaana alriyaada nafsiya. Riyaada nafsiya, nafta in la qasbo oo nafta la layliyo oo naftaada aad cadaadiso oo waxay rabtay oo dhan aad u diiddo oo aad sandullayso, yaa oo dhar iyo cunto iyo hoy iyo waxay rabtoo dhan u diid, madaxa kaga istaag, qadi. Haa, halkaasay u qaateenoo waa madaahibtan la yidhaahdo madaahibta ruuxiga ah oo qaarkood adyaan ummado badan haystaan weeyaan oo baatil ah oo macnaa yacni ruhbaaniyada ah. Qaar baa halkaa u qaato waxoogaa halkaasi ay ka tustay. Adigu dadku kala duwan wasaa'isha ay isleeyihiin ku xaqiijiya noloshii ee deganaanshaha iyo xasiloonida lahayd ee la raadinayay, ninba jid u mar, laakiin lama xaqiijinin. Adigu waa baadi la wada raadinayo, laakiin ninba jid u maray, ninba jid buu maray, waase la wada doonaya. Su-aashu marka waxay tahay, jidkee baa saxsan oo lagu xaqiijin karaa nolosha dhabta ah, nolosha wanaagsan, inaad adduunkaagana nolol xasiloon oo raaxa leh oo deganaansho leh inaad noolaato, aakhiradaadana markaad adduunkan dhaafto nolosha ku xigta middan waxaa la yidhahdaa xayaatulbarsakh baa la dhaha, waa nolosha qabriga, ayadana inaad tan ka raysato mooye inaadan ka xumaanin. Taa markaad ka tagto nolosha bacfiga iyo isa soo saarka iyo aakhara iyo baa iyadana jirto nolosha daa'imkaa, taana inaad ka sii fiicnaato mooye inaadan ka xumaanin, inaad kulli noloshaadoo dhan ay nolol fiican kuu noqoto. See lagu gaadhi karaa? Waay hal dariiq basaa furan, dariiq kale ma jiro, waxaa kaloo dhan waa lugooyo wey. Taasaan doonaynaa marka inaan wax ka tilmaanno intaynaansi gaadhin asbaabta lagu gaadhi karo. Waxaa laga maarmanaya inaynu ogaanno aadamaha Allaha abuuray tabaaraka wa tacala, ibni aadamka wuxuu ka abuuray laba cunsur buu ka koobanaya, cunsur ruux iyo cunsur aljasad waalbadan. Cunsurka ruuxda ama nafta bini aadamka ku jirtaay waa qayb, qaybta labaadna waa jidhka oo ka kooban haragga iyo hilibka Iyo lafaha iyo seedaha iyo xididada iyo muxuu ahaaye murqaha, kullu dalika jasad bay isku noqonaya. Waxaa dheer marka cunsur kale oo aad u cajab badanoo samaawi ah, Ilaahay xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacala, waa cunsuru ruux. Cunsurkaa isaga ah maahiyadiisi iyo xaqiiqadiisi iyo muxuu ka samaysan yahay wax badan lagama yaqaano. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala garanaya. Sida Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Nebi Maxamedow, ruuxday ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdaa ruuxdu waa amar alle. Intaasaabaa lagu gaabiyeyba, ruuxdani waa amar alle. Waa arrin cajiib ah, waa xaqiiqo bini aadamka ku jirta, waa xaqiiqo keenaysa noloshiisa, taagnidiisa, fikiriddiisa, shaqaysigiisa, wax milkintiisa. Markay ka dhex baxdana asagoo xubnihiisii hal xubna uusan ka go'in, wakaa qabrigaaba la geeyeyba, isma dhaqaajin karo. Sirta ku dhex jirta maxay tahay? Sirtaasi Allahu aclam. Waxaa la yidhi qul iruuxu min amri rabbii, waa amar Allah la yidhi. Sidaas daraaddeed xataa culimmada muslimiinta ruuxda wax ka qoray, ruuxda iyo sifaadkeeda iyo noocyadeeda iyo inay uun qoraan mooye, laakiin xaqiiqadeeda maxay ka samaysan tahay wax sheegi kara ma jiro. Xataa cilmigan xadiidka ee tibbiga ah, ikhtishaafaadka iyo teknolojiyadu maanta meeshay gaadhay, ruuxdaasi wax badan lagama sheegi karo. Min amri rabbi bay taagan tahay. Sidaas daraaddeed qaybtaasi waa qaybta muhimka ah, qaybtaasi waa qaybta muhimka ah. Qaybta labaad waa jidhka. Qaybta jidhka ah waynu ogsoonnahayoo waa sidii qolof oo kale waa qolof beerka gudaha ku jira ee asaasigaana waa ruuxda weeye. Labadoodu midba wuxuu leeyahay mataalib buu leeyahay, midba wuxuu leeyahay muqawimaad uu ku taagan yahay. Jidhku muqawimaad buu leeyahay, hadduu waayo uusan jirayn. Wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu wax cabo, wuxuu u baahan yahay hoyguu geli lahaa, wuxuu u baahan yahay asaasiyaad yacni daruuri ah oo uusan ka maarmin jidhku, hadduu waayana waa tegaya. Wakadalika cunsurka labaad ee ruuxda ah isaguna wuxuu leeyahay asaasiyaad iyo daruuriyaad hadduusan helin uu dhimanayo. Laakiin dhimashadii baa kala duwan. Labadoodu marka midba waxbuu quutaa. Halkaasay marka waxay ka imaanaysaa, yacni waxa weeyaan cunsurka ruuxda ah baa labadooda yaa asal ah. Cunsurka ruuxdaa bay marka ka timaadaa dareenka raaxada, dareenka xasiloonida, dareenka deganaanshaha, dareenka nolosha wanaagsan waxay ka timaadaa ruuxda. Ruuxdu markay degto jidhku waa iska raacaya. Ruuxdu markay murugtoy rafaadoo kharribantana jidhkuna waa la kharribmaya. Marka ruuxda ayaa asaasahoo iyadaa marka jiidanayso jidhka wadata. Sidaas daraaddeed sharaa'icda samaawiga, bimaa fii dalika shareecadeenna xaniifiyada ah, waxaa labada dhinacba mudnaan baa la siiyey. Jidhkana waxaa la yidhi madaalibtiisa ha laga jawaabo, ha la siiyo, muxuu u baahan yahay. Ruuxdiina waxaa la yidhi iyadaa ka muhiimsana, wixii ay u baahnayd ee ku jiri lahayd waa in la siiyo. Oo maxay ku jiraysaa wey? Yacni waxyaalahan hadda soo socdeen ka hadlayno ayaa marka waxay yihiin waxyaalihii ruuxdu ku noolaan lahayd oo cunsurkaasi ku xoogaysan lahaa, oo cunsurkaasi ku hagaagi lahaa, oo cunsurkaasi raaxa iyo xasilooni ku heli lahaa. Markaasaa jidhku iska raacaya. Jidhku isagu waa qoloftaaba, waa qoloftaa koro, waa la iska wataa. Ruuxdaasaa marka waxa weeye yaa asaasa, waana meesha aadamuhu uu ka dareemo dhibka iyo wanaagga labadaba inta badan. Taasaan marka waxa weeye muhiimaddeennu ay tahay inaan xoogga saarno asbaabta lagu gaadhi kara inay ruuxdaadu ay xasisho, wabitaali noloshaadu inay degto, raaxaysato, inaad xasisho, inaad murugta iyo walbahaarka iyo humuumtan culus ee marmarka qaarkood keenaysa inaad isla hadasho, marmarka qaarkood keenaysa inay noloshaadu qadhaadhaato, marmarka qaarkood keenaysa inaad waalato. Yacni maxaa keenaya? Culaysyaa ku haysta. Daawadoodii baa marka jira, daawadoodii baa jira. Taasaa marka waxa weeye ayaan tilmaamaynaa asbaabta iyo wasaa'isha lagu gaadhi karo noloshaa deggan oo raaxada leh Oo ka bilaabata middan adduunyada oo nolosha qabrigu ku xigto oo midda qiyaamadii aakharadu ku xigto, illa way israacsan tahay, sidaas isu daba taalla. Asbaabtaasaan marka tilmaamaynaa, waxaana kow ka ah aliimaanu alcamiiq, inuu ruuxu leeyahay iimaan qodo dheer, lianna aliimaana maaddatu xayaati alarwaax. Ruuxda aadamuhu inay noolaato maaddada asaaska u ah waa iimaanka dhabta ah, iimaanka camiiqa wey. Qalbiga markuu iimaan galo oo ruuxdu ay rabbigeed rumayso oo ay ku xidhanto oo caqiidadu u toosto, khalaas, halkaa macaan fara badan iyo dhadhan qiimo badan iyo nolol deggan baa kaa soo gelaysa, qabow baad helaysaa. Macnaha waa macnaha nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu leeyahay: halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan, wuxuu saddexdaa arrimood sababtood ku helayaa iimaanka macaankiisa, xalaawat aliimaan. Aliimaan lahu xalaawa. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaan u jeeda Alcabaas ibni Cabdilmutalib camu rasuli llahi sal ly slam, xadiidkiisii fii saxiixi Muslim, isaguna wuxuu ahaa: daaqa dacma aliimaan man radya biallahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey, macaanka iimaanka waxaa dhadhamiyey ciddii Allah tabaaraka wa tacaala raalli ku noqoto, rabbinimo raalli ugu noqdo, islaamkana raalli ku noqdo, diin ahaan raalli ugu noqdo, Muxamedna raalli ku noqdo, rasuul ahaan raalli ugu noqdo. Iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisuu hela. Iimaanku marka dhadhan iyo macaan buu leey, laduu leey. Ladadiisaasi marka waxaa helaysa ruuxda helaysa, way macaansanaysaa. Marka halkaa waxaa ka imaanaya, marka waa qodobka ugu horreeya, iimaan saxa inuu qalbigaaga galo oo ruuxdaadu hesho, waa qodobka ugu horreeya wey. Khaasatan aliimaanu bilqada'i waalqadar. Iimaanku ilaa waa ka lixda rukni leh. Rukniga ugu saamaynta badan marka la yidhahdo deganaanshaha waa aliimaan bilqada'i waalqadar, inaad rumayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu qadaray iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu qaybiyey, wixii Rabbi qadaray in aad rumayso. Oo maxay?
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.